Halis weyn ayay ku jirtaa shaqadii garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, waxaana muuqaalkan oo aan iminka idinla wadaagayno idinkaga muuqanaya nin khamiis ku labisan oo diyaarad ugu shaqeynaya qaabka dadkii u tababarnaa shaqada marshalka. Marshalka micnaheedu waxaa weeye qofka diyaaradda haga ee soo degista marka la yiraahdo runway-ga ama jidka ay ku socoto ka saxa ilaa halka ay baakimanayso gaarsiiya. Ninkaas khamiiska wata waxaa la ii sheegay in shirkadda Favori ay ka dhex qabatay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho.
Daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaa halkan dhooban shaqaalihii ka shaqaynayay garoonka, iyada oo shaqadii garoonku ay hakad ku jirto. Shaqaalaha ayaa ka cabanaya shaqa joojin lagu sameeyey, gaar ahaana shirkadda Favori ay cabasho ka yihiin oo ay sheegeen inay doonayso inay shaqaale cusub ku beerto garoonka, iyagana bannaanka la dhigay iyagoo aan wax sharciga loo marin shaqa joojinta lagu sameeyey. Qaar ka mid ah shaqaalaha bannaanka garoonka tuban ee maanta dartood oo hakadka ugu jiro dhaqaaqii garoonka ayaan la hadlay.
Magacayga waxaa la Maxamed Cali Nuur aa layidhahaa. Waxaa u shaqeeyaa shirkadda Favori, ayagaan cabasho ka ah shirkadda Favori. Dhammaan shaqaalaha ay cabasho ka yihiin.
Maxaad maanta shaqada u joojiseen oo laydinku sameeyey?
Shaqa joojin ayaana lagu sameeyey ay nagu samaysay Favori.
Sababtu maxay tahay?
Sababtu waxay tahay dhammaantiin shaqaalaha garoonka inaan ka baxdiin ayaan dhahday, ma shaqaynaysiin. Marka sidaasaa garoonka hadda ugu soo baxnay.
Waxaa la sheegay in shirkaddu dad ajaanib ay rabtay inay keento. Arrintaas maxaa ka jira?
Waa sax. Annagana dhib nooguma horreyn markuu ra'iisul wasaaraha oo garoonka imaaday iyo la kulan ee la kulmay ra'iisul wasaaraha, dhib nooguma horreyn. Markii ay la kulmeen ra'iisul wasaarahana waxaan aan dareennay culeysyo badan oo nagu imaaday.
Madaxweyne, wararka Somali Cable.
Shaqa joojin ayaana lagu sameeyey ay nagu samaysay Favori. Sababtu waxay tahay dhammaantiin shaqaalaha garoonka inaan ka baxdiin ayaan dhahday.
Qayb ka mid ah howlihii garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa saaka istaagay kadib markii banaanbax cabasha halkaasi ay ka dhigeen shaqaalaha garab raratada ah ee ka shaqeeya garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, kuwaas oo sheegay in ay cabasho ka yihiin shirkadda gacanta ku haysa garoonka diyaaradaha ee la yidhaahdo Favori ee laga leeyahay wadanka Turkiga. Qaar ka mid a shaqaalaha ka shaqeeya garoonka diyaaradaha ee cabashada qaba ayaa sheegay in cabashadooda ay timid kadib markii shaqaalaha loo sheegay in shirkadda Favori ay dooneyso in shaqaale kale oo iyagaan ahayn ay ku dhex beerto gudaha garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, sida ay hadalka u dhigeen. Waxa ay sheegeen in muddo sannado ah ay ka shaqaynayeen garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, islamarkaana xilligan sabab aan loo sheegin awgeed shaqadoodii looga cayrinayo, islamarkaana la doonayo in shaqaale kale la keeno booskooda, sida ay hadalka u dhigeen. Waa kuwan qaar ka mid ah shaqaalaha banaanbaxa cabashada ah ka hordhigaya garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde oo ka hadlaya dhibaatooyinka ay ka cabanayaan.
Magacayga waxaa la Maxamed Cali Nuur aa layidhahaa. Waxaa u shaqeeyaa shirkadda Favori, ayagaan cabasho ka ah shirkadda Favori. Dhammaan shaqaalaha ay cabasho ka yihiin.
Maxaad maanta shaqada u joojiseen oo laydinku sameeyey?
Shaqa joojin ayaana lagu sameeyey ay nagu samaysay Favori.
Sababtu maxay tahay?
Sababtu waxay tahay dhammaantiin shaqaalaha garoonka inaan ka baxdiin ayaan dhahday, ma shaqaynaysiin. Marka sidaasaa garoonka hadda ugu soo baxnay.
Waxaa la sheegay in shirkaddu dad ajaanib ay rabtay inay keento. Arrintaas maxaa ka jira?
Waa sax. Annagana dhib nooguma horreyn markuu ra'iisul wasaaraha oo garoonka imaaday iyo la kulan ee la kulmay ra'iisul wasaaraha, dhib nooguma horreyn. Markii ay la kulmeen ra'iisul wasaarahana waxaan aan dareennay culeysyo badan oo nagu imaaday.
Maxamed Iile, Universal TV, Muqdisho.
Markanna waa rakaabkii garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ka bixi lahaa oo dhammaantood cid u shaqaysay inta waayeen jidka iska fafadhiya. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho maanta, sidii aan idiin tabinaynay guud ahaan wakhtigii lasoo dhaafayba, waxaa ka taagan shaqo joojin ay ku dhawaaqeen shaqaalihii soo haray ee Favori u shaqaynayay ee qaabka farsamada garoonka uga shaqaynayay. Waxaana boorsooyinka dadkii iska lahaa ee halkan tuban loo sheegay in dhowaan go'aan soo bixi doono ama guryahooda ay ku laaban doonaan, maadaama la waayay shaqaalo u shaqeeya. Favori shirkadda la yidhaahdo oo maamusha garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ayaa shaqaalihii u shaqaynaya baalsiib ku bilowday, waxaana maanta oo qura la ruqseeyey bilaa sabab 15 ka mid a shaqaalaha garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Dhanka kale, shaqaalihii soo haray ayaa iyaguna waxa ay sameeyeen shaqo joojin.
Halis weyn ayay ku jirtaa shaqadii garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, waxaana muuqaalkan oo aan iminka idinla wadaagayno idinkaga muuqanaya nin khamiis ku labisan oo diyaarad ugu shaqaynaya qaabka dadkii u tababarnaa shaqada marshalka. Marshalka micnaheedu waxaa weeye qofka diyaaradda haga ee soo degista marka la yiraahdo runwayga ama jidka ay ku socoto ka saxa ilaa halka ay baakimanayso gaarsiiya. Ninkaas khamiiska wata waxaa la ii sheegay in shirkadda Favori ay ka dhex qabatay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho kadib markii shaqaalaha garoonka diyaaradaha ee Favori u shaqaynayay lagula kacay fal bini'aadanimada ka baxsan. Ninkaas khamiiska wata ayaana diyaaradaha baakimaya, qaarkoodna fasaxaya marka ay baxayaan. Tani waxa ay muujinaysaa in aan guud ahaanba la isku halayn karin diyaarad waddan kale leeyahay in Soomaaliya ay kasoo degto. Tan waxa ay sidoo kale sababi kartaa shil diyaaradeed oo ka dhaca garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Arrintan wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawadu way ka aamusan tahay. Shaqaalihii Favori u shaqaynayay iyagana baalsiib ayaa lagu wadaa oo dhammaantood banaanbax ayay wadaan saakay. Favori iyo shaqaalaha dhibaatada ay ku hayso iyo wax kasta oo garoonka diyaaradaha maanta ka socdaba kala soco boggan Cali Aadan Muumin.
Waxaan ka soo dhaxadlayaa garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Shaqaalihii Soomaaliyeed ee halkan ka shaqaynayay dhammaan maanta bannaanka ay taagan yihiin kadib dib cabasho ay ka qabaan shirkadda garoonkan maamusho Turkiga ah ee Favori. Xubno aan la hadlay oo aan kula kulmay halkan waxay ii sheegeen in ninka halkan ugu sarreeya ee Turkiga ah haweeney markaas saaxiib la ah ay shaqaalihii Soomaaliyeed ay dhibaataynayso oo ay doonayso in ay halkan ku beerto shaqaale iskugu jira Ugandhays iyo Turki. Dadka qaar waxay sheegayaan tan iyo markii halkan uu soo booqday ra'iisul wasaaraha Soomaaliya in dhibaatada aysan oga horreyn oo wax walba ay culays noqdeen. Qaar ka mida ayaanu waraysan doonaa.
Magacayga waxaa la Maxamed Cali Nuur aa layidhahaa. Waxaa u shaqeeyaa shirkadda Favori. Ayagaan cabasho ka ah shirkadda Favori, dhammaan shaqaalaha ay cabasho ka yihiin.
Maxaad maanta shaqada u joojiseen oo laydinku sameeyey?
Shaqa joojin ayaana lagu sameeyey. Ay nagu samaysay Favori.
Sababtu maxay tahay?
Sababtu waxay tahay dhammaantiin shaqaalaha garoonka inay ka baxdiin ayay dhahdo. Ma shaqaynaysiin. Marka sidaas garoonka hadda ugu soo baxnay.
Waxaa la sheegay in shirkaddu dad ajaaniba ay rabtay inay keento. Arrintaas maxaa ka jira?
Waa sax. Annagana dhib nooguma horeyn markuu ra'iisul wasaaraha oo garoonka imaaday iyo la kulan ee la kulmay ra'iisul wasaaraha dhib nooguma horeyn. Markii ay la kulmeen ra'iisul wasaarahana waxaan aan dareennay culeysyo badan oo nagu imaaday.